Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Awa Luka Modric ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee qaaradda Yurub. Ninkii Ronaldaha waa gooye caawa. Madaxan ka dareemayay malaha inuu caawa hadduu gooyo yaa in asagu laga qaadaya geedda. Caawa odagu waa gooyiyo, geediina waa laga duubtay. Maxamed Saalax iyo Modric iyo Ronaldo baa ku tartamaya caawa xidiga sanadka ee qaaradda Yurub. Luka Modric ayaana loo doortay caawa xidiga sanadka ugu fiican ee qaaradda Yurub. Ronaldo habeenkii laga qaaday maymaanay ka war xafladda meeqaa jeer baan arkay ninka kaaye habeenadii berigii uu Messi geedkan daldalan jiray, malxiisnimada inta oduu ka carooday ayuu gooyi jiray, buma imaan jirin. Caawana intaan tabinta tan ee tooska wado ee xafladda isku aadka Champions League iyo abaalmarinta lagu bixinayay aan ku dhex jiray ayaan dareemay caawa inuu nahayn habeenkii Ronaldo la siin lahaa xidiga sanadka ee qaaradda Yurub. Waxaan u fahmay hadduuba gooyey inay wax jiraan, waanay dhacday oo Luka Modric ayaa caawa loo doortay xidiga sanadka Yurub ugu fiican yaa oo Ronaldo waa lagu garaacay caawa. Ogow, xidiga sanadka Yurub caawa waxaa noqday wiil yar oo ku soo barbaaray xaalad aad u adag oo dagaaleyd, dhulka jamalada ee aadka ugu dhagxaanta badanna ku soo koray, joogayna tuulo dadka jooga ay aad u tirar yar yihiin, u faqrina yihiin. Welibana wuxuu ahaa khawsaar. Khawsaarkii Luka Modric ayaana caawa waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee qaaradda Yurub, isagoo Salax iyo Ronaldoba ku garaacayo. Salax xafladda wuu joogay caawa, laakiin Ronaldo waa uu gooyey. Sidoo kale caawa Modric waxaa loo doortay xidiga qadka dhex ugu fiican sanadka ee Yurub ayaa loo doortay. Oo ogowna Real Madrid ayaa wada qaadatay caawa abaalmarinada goolhayaa ugu fiican sanadka, daafac ugu fiican sanadka, waryahanka ugu fiican sanadka iyo qadka dhex ugu fiican sanadka. Xidiga sanadka hadduu Modric ku guulaystay, taas waa gooni. Abaalmarinta ugu weyneyd caawa la bixinayay xidiga sanadka. Sidoo kale waxaa la bixinayay boosaska ninka ugu fiican, goolhayaa ninka ugu fiican, difaaca, khadka dhexe iyo weerarka. Keylor Navas ayaa caawa loo doortay goolhaya ugu fiican sanadka, isagoo ku garaacay Alisson Becker iyo weliba ninka kan la yidhahdo Gianluigi Buffon. Sergio Ramos ayaa isaguna waxaa caawa loo doortay daafaca ugu fiican sanadka ee qaaradda Yurub, waxaanu ku garaacay saaxiibadiisa Marcelo iyo Varane. Sidoo kale caawa waxaa loo doortay qadka dhexe ugu fiican Luka Modric, isagoo ku garaacay jaa'isada tan xidig ugu fiican qadka dhexe Yurub De Bruyne iyo Toni Kroos. Weerarka ugu fiicanna sanadka waxaa loo doortay, inkastuu ka tegay, Cristiano Ronaldo ayaa loo doortayo, laakiin sanadka hore Madrid ku shaqaystayo. Taa waxay ka dhigan tahay abaalmarinadii goolhayihii, weerarkii, difaacii iyo qadkii dhexba Madrid baa caawa loo doortay. Ha ilaabin, sidoo kale caawa waxaa la sameeyey isku aadka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League baa la sameeyey. Haddaba caawa guruubyo adag ayaa isku aadka lagu arkay Champions League. Guruubyo adag ayaa caawa meesha ka soo baxayo. Haddaba aanu aragno gruubka E. Caawa waxaa galay, meel ku qoro haddaba, gruubka E waxaa galay caawa Bayern Munchen, Benfica, Ajax iyo AEK Athens baa galay caawa. Isku gruub weeyaanoo Bayern Munchen, Benfica, Ajax iyo Athens. Gruubka B waxaa galay caawa RB shub waa Barcelona, wala shubaa loo geliyay gruubkeeda, Barcelona, Tottenham, PSV Eindhoven iyo Inter Milan. Waraa jiri doona gruubkaas ya Tottenham, Inter Milan, Barcelona iyo PSV. Wala gruubka B hurwa. Gruubka Gina waxaa la geliyey Real Madrid, Rome, Moscow iyo Victor Plzen ayaa la geliyo. Malaha Madrid waa loo cimaamaday, wax saa ma jira gruubkeedu. Gruubka ana waxaa caawa la geliyey Atletico Madrid oo finalka garoonkeeda lagu ciyaari doono sanadkan, Borussia Dortmund, Monaco iyo Club Brugge. Gruubka C waxaa la geliyey caawa PSG, Napoli, Liverpool iyo Red Star Belgrade baa la geliyo, waa gruubka C. Alla, Liverpool shubaa la geliyey iyaduna sanadkan. Tottenham iyo Liverpool shubaa loo dhiibay iyo Manchester kaaga daran xitaa. Gruupka C waxaa ku jira PSG, Napoli, Liverpool iyo Red Star Belgrade. F Man City aa ku jirta, waa loo cimaamaday, Man City, Shakhtar Donetsk, Lyon iyo Hoffenheim. Gruupka D waxaa ku jira Lokomotiv Moscow, Porto, Schalke iyo Galatasaray. Gruupka H waxaa ku jira, ha waa Manchester shubkeedii, waa United, Juventus, Valencia iyo Young Boys. Hal Young Boys baa ugu yar gruupkan, inta kalena waa ay adag yihiin. Marka guruubyadu sidaa ayaa loo kala adag yahayoo gruubka kan Barcelona waa adag yahay, kan Juventusna waa adag yahay, ya iyo kan Liverpoolna waa adag yahay. Marka guruubyada isha lagu hayn doono wuxuu yahay kan PSG, Napoli, Liverpool, kan Barcelona, Tottenham iyo Inter Milan, iyo kan ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaye, nimanba i qarsoone ay ku jiraan Juventus, United iyo Valencia. Guruubyada ugu adag waa kaayo.
Calaa iyo xaal, isku aadkii ciyaaraha Champions League caawa waa kaaya la sameeyey. Oo hadda maxaanu ka baranaynaa caawa isku aadka ciyaaraha Champions League ee la sameeyey? Tottenham markeedii ugu horeysay abid oo ay la ciyaaraan kooxda Inter Milan waxay ahayd October 2010-kii, markaas oo Gareth Bale uu hat-trick ka dhaliyey cayaar 3-4 guuldaray soo gaartay nimanka kane ee Spurs. Habeenkaa waa la yaabay oo Bale baa dadka orod ku dhaafay. Yaa marka labadan Tottenham iyo sanadka Inter way iska hor imaanayaan. Marka la soco, Tottenham kulankeedii ugu horreeyay abid Inter ay ka hor imaadeen waxay ahayd October 2010-kii, maalinka uu Bale saddex ley cayaartu dhaliyay, inkastoo 4-3 guul daro ay soo gaartay. Marka waa kaayo. Weliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan, Ronaldo ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore Manchester United. Hadda imisa jeer hore ugu hor yimaaday, imisa inuu ka dhaliyey? Ronaldo ayaa laba jeer hore ugu hor yimaaday Champions League kooxda Manchester United. Waxay ahayd February 2003 iyo Mars 2003. Laba gool ayuu ka dhaliyey, 21 darbo uu ku tuuray, laba gool buu ka dhaliyey. Marka Ronaldo kooxdiisii hore Manchester ayuu hadda ka hor imaan doonaayo, waanuu ka dhaliyey gool, laba gool buu ka dhaliyay horeyo. Hadda isagoo Juventus ayuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii Manchester United. Berigaana isagoo Manchester ka hor imaanaya Real Madrid buu la jiray beriga ka. Ogowna, garuubka calafka waxaa gashay Man City, garuubka nasiib daradana waxaa gashay Real Madrid. G koox gashaa ama gruubka G koox gashaa Champions League kumaanu guulaysan tan iyo 2003-dii, yacni 15-kii sano u dambeeyey koox gashay gruubka G kumaynu guulaysan Champions League. Sidoo kale la soco, kooxda gasha gruubka F ayaa 40% ku guulaysanaysa Champions League, waxaana caawa gashay Man City. Laga soo bilaabo tan iyo 2003-dii, 15-kii sano u dambeeyey, lix jeer oo ka mid ah Champions League waxaa qaadayay kooxda soo gashay gruubka F. Gruubka nasiibka waxaa galay oo kooxdii gruubka gasha waxaa lagu yaqaanay koobku qaado, Man City baa gashay. Gruubka nasiib daraduna waxaa qaadatay Real Madrid, oo koox gruubka gasha Champions League ma qaadaa lagu leeyahay. Inkastoo Madrid ay ahayd kooxdii ugu horeysay tan iyo Bayern Munchen oo saddex jeer xiriir ku guulaysata dhagaweynaha. Lana soco, shantii sano u dambeeyay Champions League waxaa qaadaya kooxaha Spain. 2014, 2016, 2017, 2018 waxaa qaadaya koobka Real Madrid, halka Barcelona ay qaaday 2015-tii. Shantii sano u dambeeyay dhagaweynuhu waxaa qaadaya kooxaha Spain. Waana markii ugu horeysay taariikhda in dhowr sano ay wadan iska haysto Champions League. Hore waxaa sidaan u sameeyey Ingiriiska kooxiisa oo 6 sano xiriira qaadayay koobka Yurub, laga soo bilaabo 1977-dii ilaa iyo 1986-dii. Kooxaha waxaa qaadayay Ingiriiska qaadayay Champions League 6 sano isku xiriira. Soo hadda 5 sano lama qaadan Spain xiriira, 6 sano xiriir baa hadda kor ay qaadeen kooxaha Ingiriiska. Marka waa kaayo, caawa meesha isku aad baa ka dhacay, caawa isku aad baa meesha ka dhacayo. Weliba afartii jeer u dambeeyey Inter ay la ciyaartay kooxda Barcelona, yaa waxa ay kula ciyaarayeen group stageku iyo semifinalku bay kula ciyaarayeen. Nerazzurri ayaana adkaatay markii ugu dambeysayoo Barcelona baana laga reebay Champions League. Marka afartii jeer ugu dambeeyey oo ay Barcelona ka hor yimaadeen Inter Milan, yaa waxay ugu hor imaanayeen group stage iyo semifinal bay ugu hor imaanayeen. Marka haddana uu isku beegmeeno. Dhanka kale la soco, Juventus waa laga badinayay saddexdii jeer u dambeeyey oo Manchester la ciyaareen Champions League, weliba ugu yaraan kulan kasta labaa laga dhalinayay Juventus. Marka Manchester Juventusna Juventus baa laga adagay oo Manchester baa adag baa lagu leeyahay. Saddexdii jeer u dambeeyey waxaa la garaacayay kooxda tan ee la yidhaahdo Juventus baa la garaacayay. Weliba Napoli ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ka soo qaybgalaysa Champions League, waana sanadkii shanaad oo ay taariikhiyan kooxda tan imaanaysa koobka kan ee dhagaweynaha. Weliba inkastoo weerarku MSF ku ee Firmino, Mane iyo Salah sanadkan group adag la geliyey, haddana ogaada, waa sanadii hore weerarkii ugu badnaa abid ee goolal badan ka dhaliyay Champions League weeyaan ayaga. Sanadkii hore Salah 10 buu dhaliyey, Champions League ka dhaliyey, Firmino 10 buu dhaliyey, Manena 10 gool buu dhaliyey sanadkii hore. Waxay ogaada, sanadkii hore waxay ahaayeen weerarka iska garab ciyaare ee taariikhda ugu goolasha badan Champions League bay ahaayeen, iyagoo ka sara maray cayaartoogii MSN iyo BBC. Marka la soco, nimanka MSF la yiraahdo ee Mane, Firmino iyo Salah, ogo waa dad sanadkii hore raggii wacdarada dhigay weeyaan. Hey, waa ka caawa halkan waxaa ka dhacay isku aadkii cayaaraha Yurub ee Champions League. Marka wax walbaba caawa sidaa bay u dhaceen. Xidiga sanadka ugu fiican qaaradda Yurub waxaa loo doortay ninka la yidhahdo Modric, wuxuuna ku garaacay Ronaldo iyo Salah. Isku aad adagna waxaa helay Manchester United, Barcelona Iyo weliba Liverpool baa helayoo, halka Real Madrid la wadasiiyey abaalmarinta o dhan oo goolhaya ugu fiican sanadka Navas, difaac ugu fiican sanadku Ramos, gool khadka dhexe ugu fiican sanadku Modric, weerarka ugu fiican iyagabaa lagu doortay Ronaldo kamid sanadkii hore u ciyaaray, Ronaldo baa loo doortay. Caawa wax walba meesha ka dhacay waa kaayo, isku aadku Champions League waa kay dhacay. Balse goormaa ayaa la ciyaarayaa kulanka koowaad ee guruubadu? Waxaa la ciyaarayaa 18-ka iyo 19-ka bish Sebtembar baa la ciyaarayaa kulanka koowaad ee gruubku. Hadda maxaa lagu jiraa? Agosta baa sii dhammaanaysa, bish soo socota weeyaan. 18-ka iyo 19-keedu waxaa bilaabanaya lugta koowaad ee gruubka baa bilaabanaysa. 2da iyo 3da Octobar waxaa la ciyaarayaa lugta labaad ee gruubyadu. 23-ka iyo 24-ka Octobar waxaa la ciyaaraya kulanka saddexaad ee gruubku. 6da iyo 7da Nofembar waxaa la ciyaarayaa kulan afaraadka gruubku. 27da ilaa 8da bisha Nofembar waxaa la ciyaarayaa kulan shanaadka gruubku. 11-ka iyo 12-kana waxaa la ciyaaraya kulanka ugu dambeeya gruubku. Waxa uu dhacayaa 11da iyo 12da December ayuu dhacayaayo kulamada lixaad. Isku aadka wareegga 16-ka Champions League waxaa la sameynayaa 17-ka December ayaa la samayn doonaa. Lugta koowaad ee wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 12-ka iyo 13-ka bisha February waa la ciyaari doonaa, halka lugta labaad la ciyaari doono 5ta iyo 6da bisha Maarso la ciyaari doono. Wareegga sideedda Champions League waxaa la samayn doonaa 15-ka bisha Maarso. Lugta koowaadna waxaa la ciyaari doonaa 19-ka, waa 9-ka iyo 10-ka bisha Abril baa la ciyaari doonaa wareegga koowaad ee sideedda. Lugta labaad ee sideeddana waxaa la ciyaari doonaa 16-ka iyo 17da bisha Abril baa la ciyaari doonaa. Semifinalku waxaa la ciyaari doonaa bilaa isku aad, waa isku aad looma qabanayo, horey shaxdiisu samaysan tahayba. 30-ka Abril waxaa la ciyaari doonaa iyo 1da May. 30-ka Abril iyo 1da May waxaa la ciyaari doonaa semifinalka lugtiisa koowaad, halka 7da iyo 8da bisha May la ciyaari doono semifinalka lugtiisa labaad. Finalkana waxaa la ciyaarayaa Sabti 1da bisha Juun, waxaana lagu ciyaarayaa Stadio Metropolitano oo Atletico Madrid ku ciyaarto. Intaasna aanu ku dhaafna caawa xafladii weyneed ee lagu bixinayay xidiga sanadka Yurub iyo Champions League-ba. Intaaynu ku dhaafno, habeenkan habeenkiisa ayaa noo balana.